العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلام.
TV-ga True Cable TV waa TV la mahadiyey xaqiiqatan, anuu ducaynayno.
True Cable TV waa barnaamij aynu ku barannay dacwadda iyo ka shaqaynta muxaadarooyinka iyo soo gudbinta khudbadaha iyo culimada iyo bulshada inu isku xidho.
Waxaanu shaki ku jirin waayadan dambe ilaa muddo hadda ilaa 3 sano ku dhow in TV-gan markaa True Cable la yidhaahdo uu ka shaqeeyo, isagu oo guntigana dhiisha isaga dhigay siduu dadkan geyigan degan uu khayrka usoo gaarhsiin lahaa.
Wakhtigiisii iyo dhaqaalihiisii intaba geliyey dacwadda Ilaahay subxana wa tacaala. 90% in ka badan dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala baahinteeda ayay ku jiraan. Waynu ognahay baahinta ama warbaahintuna waxa weye waa mididii ay culimadu sheegeen labada af lahayd, laakiin alxamdulillah dhinacii fiicnayd ayaa iyagaad moodaa runtii inay wakhtigoodii geliyeen.
Waana runtii khudwo iyo tallaabo mumtaaz ah oo aada u qurux badan ay tahay cidda ka shaqaysa miidiyaha ka shaqaysa ama saxaafadda ka shaqaysa tallaabooyinkaas inay xoogga saaraan.
Qiimaha iyo makaanada uu ka leeyahay haddii la helo TV islaamiya, macnaha meel ay dadku daawadaan oo ay khayrka ka daawadaan, taa haddii ay helaan oo uu noqdo mid la tartama TV-yada kale ee laga yaabo in dadka looga soo daayo waxaan anfacayn aakhiro iyo adduunna aan waxba markaasi aanay ka helayn, haddii kaasoo kale la helo, xaqiiqatan wuxuu noqonayaa mid risaaladii iyo fariintii laga rabay in TV-yadu ay gutaan isagu markaasi qeyb weyn ku yeesha.
Muxaadarooyinka diiniga duubisteeda, khutabka jimcaha duubisteeda, duruusta, yani bisha Ramadaan activitygooda ama yani dhaqdhaqaaqooda yani heerku gaarsiisay waa la socotaan. Yani waxaynu odhan karaynaa TV badan bay dhahdaa caalami baanu nahay. Runtii waxaa TV caalami ah TV-ga dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala fidinaya, waayo markaa dacwadda Ilaahay fidisid de markaasaad caalami.
Khasaa'ista iyo waxyaabaha mumayisaadka gaar u leeyahay True Cable waxaa ka mid ah diqada iyo barnaamijka ay qabanayaan oo runtii aad looga shaqeynayo qaabka kamaradiisa loo duubayo wixii la mid ah. Gaar ahaan anigu waxaan ka mid ahay dee shakhsiyaadka wax laga soo tabiyo, marka dhalinyarada iyo raggan duubaya ka shaqeynaya runtii xil badan bay iska saaraan sidii dadka ay suuro ugu qaadi lahaayeen, oo haddoon idinla hadlayaba saacado dhan bay maanta dee ila taag ila joogeen, ay barnaamij qabanayeen. Intaasoo kamaradood bay adeegsanayaan, mid xaggan laga keenayo, mid xaggan laga keenayo, iyadoo ay ku filaan lahayd malaha dee sida dadka caadigaa marka loo fikiro xabaduun qofka lasoo hordhigo wax lagaga duubo iyadoo iskaga filaan lahayd, laakiin waxaa keensanaya diqada iyo ku xeel dheeraanshaha lagu xeel dheeraanayo.
Iyadoo run ahaantii waxyaabaha uu TV-yada kale kaga duwan yahay ay tahay markaa shumuuliyadda, inuu cid walba oo khayr sheegaysa uu ka duubo, cid kasta oo khayr lagu tuhmayo oo khayr sheegaya oo dadka wanaag u haya wuxuu u saciyaa inuu ka duubo meel kastaba ha jooge. Arrinta kale, muuqaalada iyo markaasi sawirada uu soo gudbinayo aada iyo aada u qurux badan iyo markaasi sida ay ugu hagar baxayaan dadka editingka ka shaqaynaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aada iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo dadka gacanta ku haya.
Qualitygoodana waa idinka arkay. Anigoon ammaanayn wax faa'iida igu jirin, haddana quality-ga TV-goodu waa TV aad u cad oo bright ah oo aad loo daawan karo, oo xitaa ishu aanay yani wax dhibaata aanay dareemayn ama aanay ishu TV-yada marba tushuush leh ama ishu ay diidaa. TV-ga True Cable waa qaruurad wax loo yaqaano weeyaan, waa TV aad iyo aad u qurux badan.
Dee dadkii khayrka loo soo gudbinayo, wanaagga iyo waxaa loo soo gudbinayo in la tayeeyo, la wanaajiya, waa wax aada u qiimo badan.
Nabigu wuxu uhi salawatu llahi wasalaamu calayh: alculamaa warathatu alambiyaa. Culammadu waa raggii dhaxlay nebiyada, oo nebiyadu dirham iyo diinaar kamay tegin, dacwadda iyo khayrka iyo cilmigaasaa laga tegey. Marka marba wixii soo fadhiisanaya meeshooda, markay dadkay wax ka duubayeen, marba haddii dadkii mujtamaca ugu mudnaa ee culammada Ilaahay subxana wa tacaala ay yihiin, Ilahina subxana wa tacaala uu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Marka waxa weeye marba haddii dadkay la saaxiibka yihiin, dadkay wax ka duubayaan, goobahay joogaan ay yihiin goobo khayra iyo masaajido iyo duurulcibaada, dadkii soo gelaya wuxuu akhriyaya ama wuxuu sheegaya inay yihiin dadkii culamada muslimiinta ahaa, dee wax weeyaan taasaaba runtii ammaan ugu filan.
Akhyaartana waxa aynu u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Waana wax aada u wanaagsan, waana khudwo ay tahay inaynu wada taageero.
Ilahi subxana wa tacala waxaynu baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilahi waxaynu baryaynaa inay hore u socdaan, in dacwaddaasay ku jiraan Ilahi subxana wa tacala ka abaalmariyo. Dhaqaale ay ku helaan wuu yaryahay, waqtiga geliyaa wuu badan yahay, haddana waa dadka dacwadda Ilaahay iyo khayrka iyo barwaaqada u socda. Bishan soo socotaana waa bishiiba khayrka, taana insha Allahu tacala kulli barnaamijyo fara badan iyo khayr badan bay idiin diyaariyeen.
True Cable TV group dhalinyaro ah oo isku xidhan, aada u firfircoon, raaligelin wanaagsan, dadkuna ay raalli ka yihiin baan ku ogahay.
Wixii Allah inoo sakhiray wakhtigan aan joognana kuwii isticmaala Allah inaga dhigo, oo weliba khayrka u isticmaala.
قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل، قد رحلوا في.